Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada qaab cusub ama hab cusub oo loo barto xarfaha af Soomaaliga, gaar ahaan shibanayaasha. Sida aan la soconno, af Soomaaliga wuxuu leeyahay 21 xaraf oo la yidhaaho shibane iyo 10 la yidhaaho shaqal, 10kaas oo loo qaybiyo shan shaqal gaaban iyo shan shaqal dheer. Marka 21kaas xaraf waxaa la yidhaahaa shibane. Maadaama ereygaas ay qaateen shibane, macnaha ma dhawaaq ma yeelan karaan ilaa shaqal uu raaco. Marka 21kaasi waxaan u bixina wax la yidhaaho sumadaha af Soomaaliga. 21kaas waxaa 22 ku ah sumad la yidhaaho firgin ama hamza la yidhaaho, oo badanaa ereygada soo noqnoqdo laakiin kasoo qaad la-aan kala soocayso. Marka 21ka, 22kaas xaraf waxaan u bixinayna, waxaan leenahay sumadaha af Soomaaliga. Sharax koobanna waa sidan: sumadaha af Soomaaliga waa 22 sumad ama xaraf, waxaana la yidhaahdaa shibanayaal oo laguma dhawaaqo. Wax dhawaqa ee ma jirto, waa shib, waa aamusan yihiin, waxaana loo bartaa sumad ahaan. Marka 22kaas xaraf dhawaaq ma laha, waxaa loo bartaa sumad ahaan oo indhaha ayaa laga bartaa iyo qaabka ay u abuurmaan ama ay u dhismaan. Marka waxaa laysku raacayaa hadba qaabka ay u dhismaan. Sumadaha waxaa loo qaybiyaa shan qaybood oo ku salaysan ama asal waa shantaas qaybood waxay asal u yihiin ama saldhig u yihiin qaabkay ku dhismaan, qaab dhismoodkooda mase habka ay ku samaysmaan ayay ku dhisan yihiin. Shanta qaybood waa sidan ee si fiican iila socda. Marka waa sumad. Sidaan ognahay, maadaama annaga aan nahay xoolo dhaqato, dhaqankeena Soomaaliyeed, Soomaalida intooda badan iyo xoolo dhaqato, xoolaha waxaa loo sameeya waxa la yidhaaho sumad oo lagu kala garto. Mise waxaa la yidhaahaa sumadaasi waa deel, sumadaasi waa istilaab, sumadaasi waa xariiq jiifo, sumadaasi waa. Marka dadka miyiga joogo xoolaha dhaqdo, sumadaha way isku tixgeliyaan oo cid waliba ama reer waliba sumad gaar ayay leedahay oo lagu yaqaano. Hadduu neefka ambado ama uu dhumo, waxaa leeyahay sumadaas waa sumadii reer hebel, neefkan reer hebelaa iskale. Marka sida camal 22kan shibane waxaan u qaadanaa waxa la yidhaaho sumad. Kow, qaybta koobaad ee sumadda waxay ka kooban tahay ama ay ka unkuntahay ama ay ka samaysan tahay xariiq toosan oo taagan, sida xariiq waa kaasa, iyo isku tag xariiq toosan oo jiifo. Marka afartan sumadood waxay ka samaysan yihiin labadaas xariiq oo isku tagay, xariiq toosan oo taagan oo kaa ah iyo xariiq toosan oo jiifo oo kan ah. Sumadan, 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 afartaas sumadood waxay ka koobmaan, ka samaysmaan qaab dhismeedkaas. Sumadaha labaad waxay ka samaysmaan qaab dhismeedka ah xariiq xoodan oo midig u jeeda, waa kaa xariiq xoodan oo midig u jeeda iyo xariiq xoodan oo bidix u jeedo oo kaas ah. Labada xariiq markay isku tagaan waxaa ka dhalanayo sumadahan: sumadan, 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 sumadan. Bal u fiirsa qaab dhismeedka. Qaybta saddexaad ee sumadaha waxay ka unkamaan ama ay ka dhashaan, ka abuurmaan xariiq midig u janjeerta. Okay, xariiq midig u janjeera oo kaas ah iyo xariiq bidix u janjeerto oo taas ah. Labada xariiq waxaa ka dhasho intaasoo sumadood ayaa ka dhasho xariiqa isaga ah. Afar, sumadda afraad waxaa waaye xuruufta isku dhiska.
Ama sumadaha isku dhiska. Waa laba sumad isku tegay oo waxaa la yidhaha sumadaha isku dhiska ah oo ah saddexdan. Marka halkan waxaan ku haysanaa afar, halkan waxaan ku haysanaa lix, waa 10. Halkan waxaan ku haysanaa sideed, waa 18. Halkan waxaan ku haysanaa saddex, waa 21. Iyo midda labaad oo ah firgin ama hamza oo ah sumadaas halkaas idinka muuqato. Marka waa 21-kii sumadood af Soomaaliga ee la yidhaaho shibane. Annaga qaabkii hore aan kusoo baranay waxay ahayd ba ta horaan kaga dhawaaqi jirnay, war shibanan waa leenahay, dhawna horaan kasii jirnay. Laakiin marka sumad inaan u baranno kabacdi waxa waa sumadda markuu u tago shaqal ayuu wuxuu samaynayaa cod, magacna qaadanayaa. Waxaa waaye marka shibanayaashan shaqladan markii loo geeyo shibanayaasha, waxaa halkaas ka dhalanaya cod la yidhaaho alan ama cod ama dhawaaq. Marka sidaas ayay u dhismaysaa qaab dhismeedka. Marka waxaan dhihi karnaa hadda haddii aan rabno inaan u samayno qoraal ahaan, waxaan dhihi karnaa sumadda deelka si loo dhihi jiray geela, sumadda istilaabka. Waxaan dhihi karnaa marka sumadda ba'da, sumadda ta'da, sumadda ja'da, sumadda xa'da. Soo sumad ay noqoto magac, waa qofaan waxaan magac siinay, waa sumad aan magac siinay waa marka. Laakiin marka ay noqonayso ba, waa markay noqoto shibanaha oo shaqalka u tago cod sameeyo, ay noqoto ba, be, bi, bo, bu, ba, be, bi, bo, bu. Waxaasoo dhan waa cod. Marka waa cod mase alan ayaa samaysmayo markay isku tagaan shibane iyo shaqal. Kulan dambe xiisa leh insha Allah intaan iskaga imaanayna cashir kaloo kale la mid ah, waa isad furxda leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.